Salaa kadib inaa shalay ninkii Buuhoodle ku dhintay, Ilaahay u naxariistay, baa horta buubuuninayo la waday.
Haye.
Ninkaani horta tiisi baa dhamaatay. Waxaa arkayay iyadoo aad loo wareegay Dhulbahanta Dhulbahanta tiisi baa dhamaatay. Ninka Dhulbahanta tala ku dilay ma ahayn. Dhalinyaro wax magarataa baa dishay. Dilkuna waxa weeye wax maaragtay qof waa dhimanayay oo dadku maaragtay qof qalowluhu waa dhimanayay. Haddii qabiil la noqdo Garxaajis xaggiisa loo kacana, annagu waxaan ilaa shan iyo lix noocaas oo kale ah oo ay dileen baa jira. Mid ay Hargeysa ku dileen, mid ay Fadhiyar ku dileen, mid ay Buqdharkeen agteeda ku dileen. Waxa weye shan iyo lix baan u tirinaynaa ama beesha Garxaajis. Qof baana laka dilay iyo halkaa wax ka dilay iyo waa waray maana maqal. Qof dhul wallahi baan hataa reerkay hataa jifada wallahi isma weydiiso. Waxa weeye qof wax magarataa aan dhammeeya aan dhammeeya
Dee ma anagaad maqashay? War shilkuu dhegeysanaa. Shilkuu shilkuu dhegeysanaa.
In aan soo gabagabeeyo.
Waxaan hadalka dhegeyso. War waxaanaad aragtay meydka sitee sawirka sita annaga maaha bade.
May kuu gartay.
Kala weeyaan.
May ku gartay, may si guud baan hadlaya. Marka qof xaggaas qof magarataa qofu dilay baan u arkayni. Aw hadday doonayaan Garxajis inay qof dilaanna, dee waxa weye guri kasta waa wada degannahay. Gaashamaan wada joognaa, Burcaan joognaa, Hargeysaan joognaa, Ceerigaaba agteedaan joognaa. Waxa weye miyigaan wada degannahay, miyiga sanaba wada naala. Hadday doonayaan inay nin ku ciil qabaan oo doonayaan inay nin dilaan, dee way dili karaan. Laakiin waxaa meesha la isweydiinayaa, war ma qabiiliyan baa waxa weeye laisu dilayay mise qabiiliyan Dhulbahanta ninkan ku dilay? Qabiilnimo la isku dilay ma jirin. Dhulbahantana ninkan qabiilnimo ma jirin. Wiilal yar wax magarataa baa kuwii hore Garxajisku laayeen wax magaratay ahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka waxgaradka wax fahmaya siday hawshu tahay inay u arkaan. Dadkii kale maaragtay ku dhex lunsanaya hawsha ku dhex wareersanna, hawsha dee waxa weeye laba jif oo reer bay kala gashay yaraan say u dhamaysanayaan og. Tan kale inaad meydku meesha ku dhinta baa lagu aasaa. Waxa weeye meyd iisoo dhiib anigu xajo qaldan baaba u arkaa. Bartu meydku ma soo noolaanayo, barti maaragtay uu ku dhintay baa maaragtay lagu aasaa. Tan kale, dee ninkii isagu wax cid doonayo, dee inaadeer waxa weeye cid ha isku soo luxluxine. Waxa weeye meel kasta rag waa joogaa aad. Waxa weeye ama Garxajis ha isku nabin, ama waxa weeye cid kale ha isku soo nabin, ama waxa weeye Dhulbahanta dhexdiisa ha ka kalluumaysan, ama waxa isku waxayne. Dee inaadeer qofkii qof doonayo waad aadi kartaa. Hawshaas haws kama abay u dhacday, kuwii horena kama u dhaceen. Waxa weeye waa laga heshiinayaa. Cid qabiilnimo isku dilaysay, cid qabiilnimo isu doonaysaana ma jirto. Ninkii cid wax doonaya inuu ciid dilana ee shakhsiyaad ciil qabana, war guri kasta adeer 100 nin baa jooga hadduu doonayo inuu wax dilo. Marka hawshaas waxa weeye faalle anu in la sii wado.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Haa, hawshaas aniga ina war lahayn baan anigu arkaa. Marka aad baan idiin salaamaya inaade
Aniga ida.
Inaad kelmadaas Garxajis idinkaga tagay, inaad Garxajis idinkana waxaa idinkaga filan hawshan. Nin baan idinka dilaya, dee inaad shan baanu dilay maanta qaylinaya aragteen baad ku filan inaade. Annaga qaylinaya midaad aragteen horta?
Waa naga iminka la hadlayay kii waxa ku hadlayay.
Aad baan idin salaamaya niyo.
War anigaa le, asalaamu calaykum, waan salaamaya.
Sare sare.
Haa, waan salaamaya, asalaamu calaykum. Walaal horta shaydaanka shirko imika uu ku sheegayay Maxamed wuxuu ku lahaa dadka buunbuunaya Garxajisba maaha walaal. Waxa weeye reero inay isku dhuftaan Garxajis iyo isku keen dhuftaan, ma garatay? Marka dhexdiina lagama faa'iideysanayo. Yaa wax weeye adkaysin baa loo baahan yahay. Haddii anagu 100 ka dilno iyo dad 100 naga dishaanba, inaad adkaysi ayaa loo baahan yahay. Waayo meeshan waxbaa dhex boodboodaya, dee waxbaa baalahayga yaacay baa dhex boodaya moogta. Oo inay anaga aragtay dagaal geliyaan, hadhow tuulana laba furan ugu furan, laba dagaal ugu furan, anaguna laba dagaal ka taagu ma hayno. Soo garateen maaha. Midda kale, haddii reer Sheekh Saxaaqnimo wax loo buunbuuninayo, bal waxa meyd maxaa kii maxaa ugu dambeeyay, kii la sii sidee baa ugu dambeeyay baa layidhi. War laba maxaa dhigay, maryaalo ku dhigay, laba nin bay naga dileen. Mid waxay ku dileen Cali Said, way googooyeen. Midna waxaa lagu ina yaroo 15 jirana waxaa lagu dilay Ceergaaba lagu dilay. Wax ka hadlaya ma maqasheen? Wax buunbuuninaya ma maqasheen? Waxa la allah inamada maxaa lagu dilay la soo aaro, waa shib baa la wada yiri, soo maaha? Shib kan maxaa loo buunbuunaya marka? Yaa anagu ka fahansanay siyaasadda laga wado. Waxa loo buunbuunaya waxa weeyaan in anagu dad yaroo fudud iska noqono, iska yaacno, dagaal aanu maaragtay galno. Ma garanaysa dagaalkii markii horeba lagu riixay la doonaya inaanu galno, ayakana la doonaya inaanu galno, deetana wejiga lanaga soo gubo, deetana halkaas aanu ku luus garayno, ma garanaysaa? Dee maxay hayday kalsoonidan anigiyo naga dhexaysa, dee ma garanaysaa, iyo maaragtay nabadda naga dhexaysa anaga iyo Dhulbahante, halkaasna nabadaasi ay ku baaba'do, ma garanaysaa? Wejiga lanaga gubo. Gargaarka quraateed waxay gargaarka quraateed haysta waa Dhulbahante. Gargaarka hadduu inaga gubto, Soomaali xitaa inama soo gurmanayso. Waxaa la oranayaa un waa sheekhyadii wixii oo salaayin baa la oranayaa. Soo garteen ma? Reer Sheekh Isxaaq baa la oranayaa bogti. Idinkuna reer Sheekh Isxaaq weligiina ma ahayn. 1994 kala ogeyn dagaalkii la soo qaaday. Kana imika kii mid ka daran weeyaan. Soo waxaad garateen maaha. Marka Ilaahu naxariista anaga inankii naga dhintay, adab abtigay buu ahaa, reer Abukor buu ahaa. Waana runtii ninkii markii lood kula hadlayay laba nin baa hadlay, Maxamedow, mid mid yaroo dhalinyaraa buu ahaa. Kaa dhalinyarta si fiican hadlayba oo si yaroo dee maaragtay degan u hadlay oo fariid ahaayoo yiri anigu maamulka Hargeysa misaysanaa Kuwaasaan dagaal kula jirnaa. Marka haata dagaal anagu ma doonayno kuwaas inaan dagaalkooda buunbuunino oonu horboodno. Markaa si sharaf laan ku dhamaysanaa buu yiri. Sax garti maaha. Marka waxa weeyaan odayga kale laakiin hadalkiisa ma jeclaysan. Stupid man buu ahaa. Odayaashu way iska hadlaan, wax laala kala garanayaan ma jiraan. Oday yar haddii doona Muuse lacag soo siiye weeyaan, haa. Oday yar lacag soo siiye Muuse weeyaan haddii doona, garanaysaa.
Kaama yahay Kaama yahay.
Haa, Kaas weeyaan, kaa weeyaan. Laakiin markaan waxaan maqlay fahansinayaa waxa weeyaan arrinka waa laga xajoonayaa, rag weyn baa already ka xaajoonaya, gogasha waxaa la dhigayaa gashaamo Garxajis u taallaa, ama aanu dagaalno ama aanu iska dayno ama inankayga bilaash aanu jirno, anaga u taallaa taasi. Uma taallo, uma taallo Maryaalool, uma taallo maamulka Hargeysa, uma taallo ina Kaahin Muse iyo Saleebaan Gaal. Anaga Garxajis bay noo taallaa. Ma garata? Anaga arrinkayga dhamaysanayna. Soo waxaad garateen maaha. Dagaalna anagu ma doonayno, Dhulbahante lama gelayo. Ee anagu waxaan rabnaa un Dhulbahantow wax kasta way dhici karaan, labada dhinacba dad cadifadaysan jooga oo iska maaragtay xitaa dad aan wax ka maqan oo bas wixii loo sheegay xitaa qaata, xitaa aan iyagu oran mabaara wax maxaa dhacay 1994 maxaa igu dhacay, maxaa lay geystay, maxaa kursiga laygu diidan yahay. Garxajis baan waxba isweydiinba oo iska caadifadoodo oo iska boodo oo iska yaaco maraysa. Aniga 100 nin haddii wallahi anigu halkaa taagan qono qof dumar, haddii 100 nin oo Garxajis la dilo, wallahi in yar digaxa oo Dhulbahanta iga dilo, in yar digaxay gelin aniga kan marya aloolka iga dilo ayaa aniga 100% igaga xun kuwa iga dila aniga. Ilaa 1994 ki aniga daba socday, ilaa 1994 ki aniga arkaya cadow arkayay. Markaan anigu aan u arkayn oon xitaa u arkayn wax la waxaan u arkayay ma jirinba. Ma garatay? Awnaa Habriyonisnimo Garxajisnima ku boodi jiray. Ma garatay? Anagu wax Shaqsaaq iyo Isaaq iyo waxaa la yidhahdaa ma naqana anagu. Anaga Garxajis baa lanaa, G36 baa lana yidhahdaa, Ciida Gali Habriyonis baa lana yidhahdaa, that's it, that's all. Ma garateen? Maxay ahayd badaydana maxay geliyay? Anaga madna maamushaan, madna xugta, anagu ma TV inaan nahay se furniture inaan nahay? Anagu maanan go'aan yeelan karin, anagu maanan dad maaragtay soo karaan nahay. Dagaalkan waxaad ku haysataa dagaalka tiri aan gal ma gelaya dagaalka, dagaal adigu aad ii dirto ii tilmaamaysa leeda orodoo dagaal ma gelaya dee, ma gelayo, ma gelayo dagaal. Ma garatay? Horta aynu kala dhammaan kursigaas. Horta marka 4ta bilood ee kursiga hadhay ayaan sugayaa kursigaas marka dhinac markaasaan go'aanka qaadanaya. Laakiin ahaan anigu maxay ahayd maanta anu dadkaygii waa kii hore u yiri oo hore wuxuu anagu mataanahay Dhulbaante, waa dadkaygii anaanu nahay. Ma garatay? Ehel quraata gargaarka quraata isla maanta mana gubina qofkii galay Garxajisna waa inuu karto intaa, waa inuu karto. Aniga cadowgaygu waa kii shalay toole ina keegere calisay ku dilaysaa u gogoy ilkiisa xitaa u gogoy, saddex nin isku tageen, nin quraata xitaa iskugu tegin, nin quraata mu dilin, saddex baa dilin ninka Garxajis, saddex afar baad ku dishaan. Ismaaciil teenage habna wala dilay meey no waxaan la imanina anagu Garxajis baa la yidhahdaa, waxa anagu kama digagixno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Yaa inta ma ku daraa.
Aarkaa kaa soreeya inaad raay waa degtee.
Waa ku jiraan, waa soo noqday, waa soo noqday.
Maxaad soo noqotay? Aarkaa horeeya.
Ana mar igu soo celi insha Allah.
Haddaba.
Aa soo dhow.
Yaa maxaa wax isku muuqda wadii macruur baa loo sheekaynayaa. Caqligooda waa dadka mobilka ka soo qaatay ee dhar fadhiya kooga lagu dul caayayo ee la leeyahay annaka hadda dowlad boqol hagad loo arnimo anaga waxba weydiin mayno. Iyo horta daarado caqliga sabcaysi markaya.
Maariga muud gal muud.
Dadda caqli.
Waar ma la dhegeyso. Waxay ninku waa qolama qolamaad.
Waxay raba.
Arabaad.
Mawduuc arag yeela waxa weeye shiraaxul Cabdallah barhaye waxa weeyaan hadday inantaas seexan lahayd xitaa inan Garxajis waxay soo qaadan lahayd Khadre Aadan iyo fanaaniintii Garxajis bay soo qaadan lahayd anu garar.
Waar naga taaray Arab ku Arab maxaan ku dhegeysanaa?
Aarka waa arkaa weeye, waa
Ah, soo dhow. Arabka.
Waliba aad baan salaamaya. Ninka buuhood lagu baan wuxuu nahay ninka Garxajis inuu habar baan u malaynayaa. Sidaa la sheegayna dilkaas dil qorshe ku dhacay maahan, dil dhacay buu ahaa. Odayaashiina baadhisna way ku socotaa, odayaashiina way ka wada xaajoonayaan labada dhinacba, hadday Habar Yoonis iyo Garxajis tahay iyo hadday Dhulbaantaba tahay. Laakiinse waxa weeyaan arrinta munaafaqada ah ay la wareegayaan qoladan Heego iyo qolyahan ay ku awrkacsato ee caawa social media wareegayaan oo doonayaan isku dhuftaan dadka walaalaha ee Harti iyo Garxajis. Arrintaas noolayay waxaan sheegaynaa Heego iyo kooxahaas inaanay Harti iyo Garxajis ku dhacayn weligood. Waa dad iskaashi, waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad wada jira, dana badan baa ka dhexeeya, degaan baa ka dhexeeya, waa isku saf garanayaan. Marka dadka af Soomaaliga bartay ee galbeed jooga ee af Soomaaliga bartay ee Soomaalinimada lagu muransan yahay, dadkaasi dad aayar isugu dhacay maaha, waa dad wada dhashay, waana ka baxay.
Waa mahadsanta. Waxaan ku celinaya garaadkaan ku celinaya. Garaad soo dhow. Cabdikariim.
Ha, Maxamedow, aad baan walaal u mahadsan tahay. Waan rabay inaan ku darsado. War horta waxa weeye waayahan dee qolka waxa lagu falanqeyn jiray runtii siyaasad baanu inta badan laga hadli jiray. Waxaan malaynaya labadii ugu dambeysay maalmood waxa weeye de waxaa social media nimanka heegada ka wadaan unbaa ma garanaysa. Waa run oo waxa weeye ilaa iyo maanta anu qol kastoo aan saa u furo waxaad arkaysaa dee nimankaasaa jooga. Hadda islaamihii bay soo kaxaysteen,